Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa Talaadadii wadahadalla ka bilaabay Qatar si uu u dardargeliyo dadaalada lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil ee Qasa, iyadoo ay Tel Aviv soo jeedisay in xabad joojinta lagu kordhiyo muddo 60 maalmood ah, sida ay soo warisay warbaahinta Israa'iil. Heshiiska xabad joojinta oo ka koobnaa saddex weji, mid walbana uu soconayo 42 maalmood, ayaa wejigiisii koowaad soo dhammaaday 1dii bishan Maarso. Netanyahuna waxa uu iska indhatiray wejiga labaad ee heshiiska, isagoo doonaya sii deynta maxaabiista Israa'iil iyadoo aan la fulin ballanqaadyada lagu joojinayo dagaalka Qasa iyo labaxa ciidanka Israa'iil ee Qasa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, Israa'iil waxay u soo bandhigtay Xamaas qorshe lagu sii deynayo 10 maxbuus oo nool maalinta koowaad, taasoo lagu bedelanayo 2 bilood oo xabad joojin ah. Laakiin weli Israa'iil waxay shaki weyn ka qabtaa inay Xamaas aqbali doonto qorshahan iyo in kale. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in la hirgeliyo wejiga labaad ee heshiiska, oo ay ku jiraan joojinta dagaalka iyo ka bixitaanka Israa'iil ee marinka Qasa. Ururka ayaa cambaareeyey hakinta Israa'iil ay saartay gargaarka bini'aadanimo ee Qasa tan iyo 8dii bishan Maarso, isagoo ku tilmaamay cadaadis sharci darro ah iyo dembi dagaal. Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa isku dayaya inay Xamaas ka helaan tanaasul, sida sii deynta maxaabiist tiro yar, si wadaxaajoodyadu ay u sii socdaan loogana hortago dib u bilaabashada dagaalka. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaraya xabad joojin wakhti dheer, sii deynta maxaabiis iyo dib u dhiska Qasa. Tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023kii, Israa'iil waxay ku dishay dagaalka Qasa in ka badan 48,500 oo qof, oo badankood haween iyo carruur ay ahaayeen. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa bishii Noofembar soo saartay amaro lagu soo xidhayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana biniaadantinimada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.